Deetana waxaan qaadi jiray, Caashaay, heestana qaadi jiray: cakuya hawladuun badana ma cidla cirsilaan fadhiya, cirkaa dheer dhulkaa dheer caways makududa wacalaa cashaa madhane haha culays baa isaarane allow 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 ciilka iga bi'i. Anoo keligay oo meel maray oo barafka aad yaabayso nolosha oo ilmihii yaraa jiidayo oo xaaladu adag tahay oo jawiga igu adagtay oo noloshu iga adagto, maasaan heestaasaan iska qaadi jirayoo marka aad fakeraysana meelaad socotiyo meelaad maraysa adduunkaba warmahaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalaha, aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafeeda kaga sugan tihiin. Marka ugu horeysa Ilaahay ayaa mahad leh, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa meel kastood idinkuna joogtaan ood ku sugan tihiin. Sidii caadadu inuu ahayd, waxaan inoo hayaa qisas. Qisooyinka aanu soo gudbinaynaa aniga iyo walaaluhu waxa weeyaan cashar wax laga baranayo oo nolosheena ku saabsan, wax dhacay oo runa weeyaan oo qofkii uu ku dhacay afkiisa kaga hadlayo, waana wax dhammaaday maahee bilowa iyo wax lagu dhex jiro oo aanu ugu talagalay in lagu waana qaato. Qofka sameynaya ee markaa xaaladda tan ku jirana Ilaahay uu kaga baqo, kii sameeyeyna uu Ilaahay cafis weydiiyo iyo ciddii uu ku sameeyey. Inaynu wax ku kala kororsano oo aynu wax ku kala qaadano ayaanu usoo duubaynaa, yacni ee maaha wax kale inaan usoo duubayno, cashar iyo nolol aynu u baahannahay weeyaan haddaynu dadka Soomaalida aan nahay. Marka walaashan ayaa qiso ku dhacday inala wadaagaysa insha Allah, dardaarankeeda iyo sababta ay maaragtay u jeclaysatay in aynala wadaagtana ayada ayaa inoo sheegi doonta biidmillaahi baari. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay, kusoo dhawow, waan ku salaamayaa.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa bulshada Caasho ku xidhan adduunka meel kastay ka joogaan, waan idin wada salaamayaa, soo dhawaadaan idin leeyahay. Waxa aan rabaa qiso igu dhacday oo aan weligeyba rabi jiray in aan ka sheekeeyo oon buug taariikhdeeda ka qoro in aan maanta idinla wadaago, waayo waxaa jira dad fara badan oo dhibtii aan soo maray maanta ku jira oo dhalinyaro leh oo dad waaweyn leh oo wada baqanaya oon anu indhahayga ku arkay.
Waayahay.
Marka aniga qisada igu dhacday waxay ahayd, waxaan wadan qurbaha ka mid ah ayaan imi anigoo ilmo yar sita, muddaduna muddo hadda maaha, waa dhowr iyo 20 sano ka hor.
Waayahay.
Marka aan wadanka imi waxaan kusoo degnay gabadh aniga dumaashideya oo ninkii markaa Ilaahay isku kaayageeya habarwadaagtiya. Marka gabadhaas markaan aan kusoo degnay 2 habeen meelahaasaan u malaynaya hadda ma saxay, ama 2 habeen ama 3 habeen baan la joognay, waan ka tagnay, meel hoteelaan degnay. Markaan meeshii hoteelkahaa degnay, qiso kale ayaa meesha ku jirtay oo gabadhan ay isaga habradaaga yihiin waxa ay u shukaamisay gabadh ay iyada walaalayihiin bay ninkan u shukaamisa.
Oo habar wadaagtiiya isagana?
Oo isaga habradaagtiya oy naagtan walaala yihiin.
Gabadhan walaalayihiin, saxay.
Marka adigu dee calafka iska cajiibahoo dee qof walba meeshii Ilaahay uu mariyuunbuu marayaa.
U qoray buu marayaa.
Taas waxaaba gabadhaa waxaaba odhan karaa gabadh nasiib badan bay ahayd. Marka Ilaahay iskumuu qadarin labadii qof ee ay gabadhan ay walaasheed u shukaamisay inuu ninkii guursado gabadhan. Anigoo wadankii iska jooga oo markaas iska de qoorta taagayo aan leeyahay, aan saaxiibaday ku idhi sanadkan waan guursanaya. Maase tiri dee aan guursanay, waxaasoo kuwan dadka wada bisaarada waa markii wadanka lagu soo noqday ee dagaaladii laga soo noqdo, xaaladdu iska adag tahay. Markaasa waxaan idhi naa waan guursanaya aniga haddii Ilaahay wax siiyo. Markaa reerkayaga ayaa waxaan u keenay, nin baan u keenay hooyo, masay tiri naama rabne na dhaafi. Markaa nin kalen anigu dee markaa aan la sheekaysan jirayoo maasha Allah gaari yar wato, dee markaa dee markii wadanka yaa Allah ayay ahayd oo dee iskaba ladnaaba oo maasha Allah iska ahaa.
Siraadnaa.
Dee ninkana Ilaahay ii qadara waa ka dig soo yidhi. Waa aniga markaa ninkan guursaday. Markaan wadanka imi markaa gabadhana ma garanayo waxay diidan tahay iyo waxay doonayso, dee qof walaale aniga iskaga kay dhigaysaa.
Waa ninka deetana markii aan wadanka imi, aan waxoogaa la joognay, waan ka tegey, halkaasaan degnay. Subax kasta oo sabtiya salaada ayay nagu soo kalihi jirtay. Salaada markay nagu soo kala haday ay tidhaahdaa, inakeen waan usoo adeegaynaa gabadha, waan soo caawinaynaayo, wax yar bay soo iibiyaano. Markaasa waxay tiraa, masa wuxuu yidhahdaa digaag yaryaroo googo-an buu yidhaha, walaal kan aynu qaadna. Mase tira, waar kan looma qaadaye, waxaa loo qaadaya xabad digaag oo isku taala. Markaasuu yidhaha, walaal waa ku dhibe, ma jarjari karte, kan ha loo qaado, kan yaree googo-an aan u qaadno.
Ee diyaarka Ah.
Waar maxay naagtu ha jarjarta? Markaasay tidhaahdaa, iyadaa dib uga sheekaynaysa sheekadii. Sheekadii aniga gabadhani way igu shidaysaayoo ma garanayo, oo waa tanoo deetana halkii anoo jooga oo wadankii igu adag yahay, oo noloshii igu adag tahay, oo meeshan yare hoteelkan soo degay igu adag tahay, oo qol la degan yahay, oo la isdaba boodayo, oo midbakii la isdaba meereysanayo, dee xaaladda aad meesha ku jirta aad aad u yaabayso. Ayaan haf iyo big idhi, caashaayo, adduun hawli kama dhamaatee. Markaan bil joogay, aduu bil iyo waxoogaa markaan joogay, waa midda kale meeshii waan ku xasili waayey, noloshii waan ku xasili waayey, ninka waan ku xasili waayey. Maskaxdayda mar kasta waxaa kusoo dhacaysa yaa ku celiya wadankii kugu celiya, mar kasta maskaxdayda kusoo dhacaysa. Oo si aan u taga ma garanayo, lacag ma haysto, waxba ma haysto, oo dee ninkii markiiba kuma odhan karo waan tegaya, kuma odhan karo. Oo wixiiba anigiibaaba markiiba dawakhaad iska galay. Deetana waxaa dhacday hable ay walaala yihiin baa yimi bil iyo waxoogaa, aduu bil iyo bar meelahaasaan hoteelka deganaa. Hablihii ay walaala ahaayeen waa dumaashadeeda kaloo iisoo farabixi doonta iyaduna. Markaa way mashquulsanayd, oo taa kale dumaashadeedna nin bay ku mashquulsanayd. Markay hadhowba iisoo farabixi doontaa iyaduna. Waa sheeko dheer, caashaay, adduun hawli kama dhamaataan ku
Adduun hawli kama dhammaato, haye.
Deetana hablihiiba meeshii waa diiqad bay igu tahay, ninkan kuma faraxsani, waxaan meesha kuma faraxsani, wadanka kuma faraxsani, gebigaygaba waxaan isleeyahay dhinaceed u carartaa, meelaan u cararana ma garanayo. Markaasaa waxaa dhacday hablihii baa yimi, waxaan ku idhi hablahanaan raacaya. Hablahan iyo ninkanna iskuma fiicno, waa aniga hafiya bigiri ee cararay. Hablihii baan raacay. Hablaha markaa dumaashadeedana iisoo farbixi doontaan kule, markaa nin bay ku mashquulsanayd baa ilmihii yaraa oo markaa marka wadanka keenay wuxuu ahaa 4 bilood 5 bilood buu ku jiray. Marka bilna halkanaan joognay iyo badh, markaa ilmihii adu waa 7 bilood. Markaan sida la aan xaafadan u raacayo, hablahan aan raacayo, waa markuu ilmaha yaray uu dee markaa meelaha qaqabsanayo oo uu rabo inuu kaco.
Dhaqaajiska Yahay, sax.
Markaa isaga oo anagoo miiska fadhinayo, ilmihii yaraa soo kacayo, markaasuu meelihii ku qosqoslaayo, dee meelihii uu iska hadaaqaya oo iska qosqoslaya, dee meelihii rabaa inuu ku miiskii kusoo kaco. Markaasay dumaashidaydani ay dumaashidayda iisoo farabixi doonta weeyaan. Ayaa ilmihii yaraa habaar bay ashahaada ay loox ugu saartay.
Bismillah.
Haa, soo kii umeeka soo caynkan maaha, haa, daaqada ma ka tuura.
Allah, adna waad joogtaa?
Kiibaa wax dhalay. Waan ag fadhiyaa.
Waa ilmahaagii.
Waan ag fadhiyaa. Markaasay tiraa, daaqada ma ka tuura, talo aababa dhalay, daaqada ma ka tuura. Markaasaa dee ilaaha waan ku dhaartay inaanan bee sheegahayna, ila wada carabka iyo caloosheedaba xukma. Markaasaa gebigeedaba colaada iyo cadhada iyo balaayada iyo baaska iyo dhibta ku dhacaysa Ilaahay yaa kuu keenaya, kasoo baxaysa ku dhacaysa ilmaha yar. Waa aniga iyo dumaashideydii kale iyo dumaashidan habaaraysa, inanka yar habaaraysa. Markaasaa habaarka cayda dee macaa garac
Wax kastoo xun.
Waxaa dhalay wixii caynkan ahaa, wixii caynkan kale ahaabaa dhalay. Juuq iyo jaaqtoona malihi aniga fudhaabay igu go'do dee. Markaa hadalba wuu hadhay.
Hadalba ganbu kugu noqda.
Haa, waaban gebigaygaba waa noloshii wadankii waan ku cusbahay. Ninkii waa anigan kasoo cararay. Markaa aan kasoo cararay, isagu wuxuu yidhi iska joog buu igu yidhaha, raacine. Ilan dadka lama dulmiye eh. Deetana meeshan ku diiqo waa aniga soo raacay. Dumaashideyda kalena qoosal bay dhag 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 tidhaahdaa.
Waayahay.
Marka labadaa warankeebaa daran, Caashaay? Tan habaaraysa iyo Qoslaysa keebaa daran?
Ta qoslaysa. Alla dee waa kala darane, midna meelna uma roona.
Markaasaa anigoo dee tan iyadu waxay tiri
Tan waad ogaatay waxay tiri dee alqosliya, ha qoslayso.
Marka imaka marka aan ku caayayo ama aan wax kugu samaynayo ama aan ku dhibaataynayo, dee haddaan xataa sidaa kuusoo garab istaagoon aamusanahay, waa garab baan ku siiyey, soo ma ogid?
Waa run, qoslahii lebay Soomaalidu tirahdaa.
Qosol qosolkuna waa kaas.
Haye.
Dhag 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 dhag. Markaas runta markaan ka hadlo, kii horta habaarkii horta waan yaabay oo waan gebigayga wallahi calooshaasaa ii rogmatay. Marka iyadu qosashayna waxaad moodaysa dhambiilaynaysaa waxa qalbigayga ka dhacayaan maskaxda dhag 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 dhagtaa.
Haye.
Marka horta tan qosolka ee dumaashiday waan ka wada hadalnay, runtii waana qof fiican. Wax intaasay igu samaysay inantaasi, intaasna waan ka wada hadalnay, Caasha.
Sax.
Waxaanay igu tiri, walaalo, waxaan ku iri markay habaaraysay ilmahayga, markay habaaraysay, Maxaad u qoslaysa baan ku iri.
Maxaad u qoslaysaa?
Waxay igu tiri, walaal, waxaan dooni waxaan islahaabay tiri, kaftan kaftan ha laga soo qaado, sidaa may ahayn marka xaqiiqdii runta loo dhigo.
Waa run.
Ee waa na dhaaf.
Bay ahay sheekadu.
Bay ha na dhaaf oo naga bax oo naga tag. Anigiina meelaan u baxa ma hayo. Ninkiina wuxuu galay lacagtii caydha ahayd eenu qaadanaynay, jaad buu ku galay oo Jaad buu noqday.
Waaye. Waaye, miduu cunayo mise miduu iibinayo?
Mid la iibinayo.
Okay, haye.
Caashaa, ilama soo hadlo oo lacag ma haysto
Waaye.
oo telefoon ma haysto oo isagii lama hadli karo.
Waaye.
Sheekada marka maxay ahayd, ay laba dumarkan iyo kuwan kale iyo kuwan marka chance isku helaan, anaa lay xamanaya.
Haye.
Anaa lay xamanaya.
Waaye.
Laakiin dumaashiyahaygan tan inan gabadhan qoslaysay waxba wallaahi may intaasay igu samaysay, waanan cafiyey. Waxna uma haysto, wax fara badan oo wanaagoo kalena way ii qabatay, laakiin intaas iyadu igu samaysay intiina ma xasuusto wallaahi, oo wanaageeda faraha badan leh ayaa ilowsiiyey.
Waad ku ilowday. Maasha Allah.
Maalin maalmaha ka mid a aniga oo tukanaya salaadii sidaas jees jaada oo dhigtay, Caashaay. Hadda waa beri dhaweyd ayuu, wallaahi inaanan been sheegin, ayuu sida dhegtaan telefoonka ugu hayno, wallahi inta saa laygu saaray qosolkii berigii dhowr iyo 20 sano ka hor, dhag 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 dhag.
Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun.
Markaasaa inta sidaa usoo jeestay, sida waxaan arkayaa shaydaanka iska naaraan idhi, acuudu billaahi min ashaytaan Waan cafinay, orad naga tag, waxbana kuma haysane.
Uu ku xasuusinaya.
Markaa shaydaanka ay soo xasuusiyay dibna uma soo xasuusan, waayo runta marka laga hadlo qof wanaagsan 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 bay ahayd. Maanta intaan nolosha aan ka haysta wax fara badan oo aan halkan ka sheegi karo iyo waxaanan ka sheegi karinba waa ii qabatay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cafiyo musaamaxna way iga tahay, waanaan ku idhi cafiyo musaamax baad iga tahay, waana iga dhab, waan cafiye.
Sax.
Markaa horta dumaashadeedaasi saasay halkaas ku nabad gashay. Markaa waxa soo hadhay halkii gurigii aan joogay wiilkam kama ihi.
Haye.
Ninkii wadanka i keenay ilmo yar baan haystaayoo xidhiir kama hayo.
Waaye.
Dhaqaale ma haysto.
Haye.
Wax allaale waxaan haystaa ma jirto. Markaasaa dee barafkuna wuxuu maraya cirkaasuu marayo. Markaasaa waan soo baxaa, intaan ilmaha yar soo qaatan baanafoonka kusoo jiito ayaan intan banaanka usoo baxo keligay. Ilaan gurigaan jooga wiilkam kama ihi oo hablihii ma soo dhaweynayaan oo dee kalgacayl ma tusayaan oo walaaltinimo ma tusayaan. Anigana kalgacayl iyo walaaltinimaan ugu imi.
Sax.
Iyo naxariisiga buuxday iyo inay dad ila dhashay yihiin baan ugu imi.
Waaye.
Wixiina ma jirto.
Waaye.
Markaasaa intaan soo kaxaysta baana foomka ayaan waxaan jira, alla heestaan qaadi jiray maxay ahay, ayaan waxaan qaadi jiray cakuya hawlaaduun badanaa, heestaasaan qaadi jiray.
Wad ku soco heestaasaa cajaayibe.
La cirsiilaan fadhiya cirkaa dheer dhulkaa dheer.
Awo isma maxay ahayd?
Aweys ma yurura.
Haa, isma yurur ahaa.
Wacalaa casha marane.
Haye.
Lacagna ma haysto, waxba ma haysto, dad ma haysto, ehel ma haysto, cirsila fadhiya.
Haye.
Caashaay, wadankana adduun hawli kama dhammaatee.
Adduun hawli kama dhammaato, sax.
Wadanka waxaan joogaa 2 bilood isku soo wareegay, wadanka ma joogo.
Haye.
Sheekadu halkaasay iga bilaabantay.
Waayahay.
Markaasaa waxay noqotay gurigii hablihii joogay waaniganoo dee soo dhaweynaya, naxariis kama haysto. Waxay noqotay inaan tii dumaashidaydan animaka ka sheekaynaya sheekada baan ku keenay inaan ku idhaahdo, aan la soo hadloon ku idhaahdo waan ku imanaya.
Haye.
Kaale bay igu tiri. Iyadana ninkiiba isku kaceen, ninkiiba is haystaan, cirkaasay maraysaa.
Haye.
Waanu imi.
Waayahay.
Waxaan soo qaatay adigu 3 bilood oo soo wareegaan soo qaatay. Markaa 3 bilood ayay noqotay intan wareegay.
Celcelis, haye.
Marna bil iyo badhna iyada la joogay, bil iyo badhna hablaha kale la soo joogay.
Waayahay.
Bil iyo barhkaan iyada la joogayna ilmihi yaraa de waa ilmo yaroo markaa soconaya, hadduu meel taabta taabayey, ilmihi yaraasaa ugu yuurura.
Haye.
Taabayey geedkan jiidhiyey, geedkan taabayey, halkanuu day gurtaa.
Haye.
Markaasaa ilmihii baan sidaa ugu yuururaa. Maalintii dambe ayuu ninkiina ma arkay, hadda ogow, ninkii ma maqlo.
Saddexdaa bilood isaganaga fare kuguma jiro.
Saddex waaba saddexdaa bilood ma arko oo ma maqlo oo meel u joogo ma garanayo, oo cidaan idhaahdo waar kaalay ila soo hadal ma garanayo, oo cidaan u taga ma garanayo, oo cidaan idhaahdo wax isii ma garanayo.
Waaya.
Rafaad ku jira.
Waaya.
Deetana halkii markay bil iyo bari ii dhamaatay, sidaa dee waad iska garanaysaa, hooya ilmo yar haysato oo qurba timiyo.
Nacam.
Ilaahay xaalkeeda ogyahayoo luqad garanhayno, culturekii waddanka ba shoog iyo ka qaaday, soomalhaad ka qaado, ilmo yar ku xidhiidho oo dee waad garan kartaa, wax lagaaga sheekayn kara maaha.
Waa run.
Markaasaa Caashay waxaa dhacday, markaasuu habeen noo yimiyo, markaasuu yidhi, markaa guri baynu sugana, masuu yidhi gurigii baynu helna.
Waaya.
Guriga wax laala wax yaalaa ma jiraane. Inta guriga aan wax dhigayno joog.
Waayahay.
Halkan.
Waayahay.
Marka bahalkii yaraa ciyaalka ilmaha aan ku jiidayay baa wax yaroo dee xafish yaraa, side waad garanaysaa, barakac waad iska garanaysaa.
Waa run.
Barakac si fiican baynu garanaynaa, qof walba Soomaaliba uu yaqaanaa. Qof barakaca baan ahayee, xashiishkaygii waxaygii yaraabaan soo qaatay oon soo xidhxidhayoo, markaasaan ku yidhi, waar sow gurigii furihii laguma siin? Masuu yidhi haa. Masaan ku yidhi gurigii gee.
Haye.
Markaasuu yidhi mee iska joog. Markaasaan ku yidhi waar ma joogayo. Suu alaabtan naga dhig, waana soo noqon doonaaye. Alaabtaydii waxaygii baan soo qaato, meesh bahalkii baan kusoo xidhayo, igee baan ku yidhi guriga. Wii soo kaxeeyey guriga. Caashaay, wax allaale wax yaalaa ma jirto.
Waayahay.
Waad garanaysaa dee.
Guri maran oo haa lagu siiyey, haa.
Daaqado waaweyn baa jira oo dee cadeed iyo dee wax kastaaba kaaga soo Waxaan diric sitiye, waxaan shelmad sitiye, waxaan daah sitiye, wixii baan horta ku wada dhedhejiyey meesha.
Dhaxan iyo kulaylaba kasoo gelayaan. Haye.
Daaqadihii.
Haye.
Waxaan u malaynayaa inaan Jannat Alfirdowsa aclaa soo galay.
Allahu akbar, haye.
Dee waabaan soo galay.
Haye, tiifka jannadii ifkay ku ahayd.
Dee jannadiifka ii ahayd, qof meel istaaga baan haysan oo ilmo yar watay, ka waran.
Absolutely, haa, cidli ceebtaa ma sheegto aqalkaaga kasoo xirata.
Deetana Halkii baan soo galay Caashaayo, bartii markaan soo galay sheekadii waaba sidii baaba iskaba tahayba.
Waayahay.
Ninkii wuu cararaya.
Haye.
Jaad iyo bilaayo, lacagta shilinka noo soo gala iyo shilinka ilmaha yar usoo dhacana shilin nagama siiya, si allaala suu yidhaa ma aqaano.
Waayahay.
Aniguna shilinna siima idhaahdo.
Waayahay.
Wuxuun baan leeyahay, ninkan muxuu gaajadii rafaadka idinku eegaya? Miyaanu qof caqli lahayn?
Waayahay.
Si aan uga baxsadayo meelaan tagana ma garanayo, oo aniga meel kale iguma jirin. Wuxuun baan rabay inaan wadankii ku noqdo. Yurubtaba sidaan moodaya cadaabahan.
Haye.
Wuxuun baan rabay inaan wadankii ku noqdo.
Sax.
Allah yaa nool ku siiya, waad guri aad wadankii ku noqotid baan leeyahay.
Haye.
Sheekadii halkii bay ka bilaabanto. Horta dumaashideydii baa sidii intay noo soo dhex gashay ayay ninkiibay isku kaceen, ninkiibay horta kala tegeen. Markaasaa waxaan ku idhi, markaan 6 bilood waddanka joogay ayaan ilmo labaad uuraystay, anigoo Caashaay dhinacan u jeediyey, dhinacan ka jeeday toona aan garanhayn.
Waayahay.
Ilaahay baanan been u sheegahayn, dhinacan u jeeda iyo dhinacan ka jeeda toona anoon garanin baan horta ilmihii labaad uuraysta.
Haye.
Markaan ilmihii labaad uuraystay ayaan sheekadii, Allahu akbar, Waabay kasii dartayba.
Waa ku bilaabanta. Waayahay.
Iyadiina halkan way igu diraysaayoo Ina Aadan baa kanaho anigu bay igu mashquulsantahay. Aniguna waxaan samaynayo doqonnimada ugu weynaan sameeyen dad kale indhaha fura. Waxaan aniguna caruurteedan u hayaa, waxaan leeyahay walaalana caruur yaryar haysto waad kanoo, adigana ninkii baa ku dhibaateeyey, aniga caruurta intaad ii dhiibatay iska soo nafis baan odhan jiray. Caruurta yaryar baynu hayn jiray. Markaa saddex caruuray haysatay iyadu. Caashaay, adduun hawli kama dhammaatee. Iyaduna anigay igu foogantay. Ninka ku dir kanay samaysay, war aanan wax aanan odhan, waxaanan samaynin, wax aanan sheegin, balaayo iyo baas anuunbay igu mashquulsantahay. Markaasay tidhaahdaa reerkan caruurteedu ka dhalatay miyaad og tihiin hay qabiilkan caruurteedu ka dhalatay waxay ka necebtay lama ogo, sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaasay tidhaahdaa, saasay u caydaa reerka. Aniguna waa kan Caashaa, waxaan leeyahay walaal waad dhibaataysanta, carruurtay kana carruurteedii baan u hayaa.
Adduunyada Ilaahay waxaa ninka kabahiisa tulisa kafantaada tolaha.
Wallaahi inaanan been sheegahayn iyo bilaahi, maalin ilma aan dhala iimay haynin maalin. Ilma aan dhala iimay hayn, ii keen baan odhan jiray, waan u hayn jiray oo way ii iman jireen oo carruurteedaan u ilaalin jiray oo waxaan odhan jiray walaal soo nafis baan odhan jiray oo anigay igu mashquulsan tahay. Midda kale ninkana way igu soo diri jirtay oo haddii isaguna wax yar loo sheego wuxuu ahaa dadka aan waxa dadka dad Ilaahay abuuraa iska jireen. Mar allaalo markaasunbu isagoo buufsan ii yimaadaa. Dee markaasunbu gowda iga saaraa. Markaasna anuma baan hadli jirna, saasumaan eegi jiro, waan la yaabi jiro. Waxaan ahaan jiray dadka qaarkoodna way hadlaan, dadka qaarkoodna aamus bay ku jawaabaan oo dee aamuskaas markaad aamusto markaad aamuste aad waxaan aad diidantaad leedahay igadaa waxaa ma rabo ood aamuska aad ku jawaabto. Aamusku markaad aamusto wax fara badan buu ka jawaabi karaa qofka caqliga badanna wuu ku fahmi karaa inaad waxaan aad dee diidan tahay oo waxaan aad raalli ka ahayn. Marka adigu sheekadii halkii bay ka socoto, way igu soo dirtaayo ninkiibaa qawda iga saaro ii tiri oo cayda oo bilaayada oo wuxuu shubay oo waa kanoo shilina ma haysano oo wixii alaala wixii dee dawladuna siinaysay isagiibaa qaatay oo hadday lacag caruur soo dhacda tahay, hadday wax kale tahay, isagii ayaa jeebka ku haysta. Marka adigu sheekadii ti miyaabay gabadhii iga daba hadhaysaa. Kanay samaysay, kan kalay samaysay, sidanay tidhi, caynkan kalay tidhi, kan kalay tidhi. Hadda ogow anigana way igu dhex jirtaa, waxay iga dhigaysaa qof wanaagsan bay iskaga kay dhigaysaa, kuwan kalena way kasoo warramaysaa. Dumaashiyahaygan kalena way kasoo warramaysaa.
Waan garta.
Isagiina way igu diraysaa, waxay leedahay sidan ku dhe oo sidan kale samee oo sidan kale samee oo sidan kale samee. Marka anigu waxaan ay ficilkan ay leedahay waxaan samee ma samaynayo, dee wixii kuma dhaqmayo. Laakiin isaga way igu soo diraysaa wax allaalo wuxuu ku tiraahda samee, isagiyo dibirsan, isagiyo cadhaysan, isagiyo caytamaya, isagiyo dagaalamaya ayuu ii imanaya. Waan fahmi waaya halka ciladu ka socoto, de weligay maan arkin qof saas u dhaqma. Ninkana wuxuu ahaa haddii wax loo sheego qofka, haddii marka qof la iskaga kaa diro oo lagu yidhaa qofkaasi waxaasuu sameeyey, inaad qofkii wax way ku yaro gelayaan, laakiin qofkii waa inaad ogaataa wuxuu qofku yahay, qofku waxaan miyuu sameeyey, waa inaad warkii qofka aanad iska qaadan hadduu qof war kuu sheego. Marka wuxuu ahaa dadka haddii wax yar loo sheego, imka xataa qof dariiqa maraya wax usoo sheego, qofkiibu kula dhacaya. Way igu soo dirtaa, way igu soo dirtaa. Ilaahay baa yaab ii keenay. Markii dambe sheekadii waan ogaaday inay gabadhani ay daba taagan tahay oo qofkan wax igu soo diraya tahay. Waxaa dhacday inaan horta iyadii waxa maxaad waxaa igu samaysa maan odhan, maxaad waxaan kale u tidhi maan odhan, jam aadir afkaygana waan ka xidhay, albaabkaygana waan ka xidha. Qof munaafiqnimo kugula soo gelaya wax inaad tiraa maxaad waxaan iigu samaysaba muhiimba maaha. Markaad soo xaqiijisaad ogaato dhabta sida sheekadu u socoto, kutirikuteen aanay ahayn, waa inaad aadir qofka ka dhex baxdaa, inaad qofkiis jiijidataana waa laga qurux badan yahay.
Waa run, waa run.
Markaa qofku hadduu kugu dhex jirana waxyaabo fara badan oo dhaawac leh oo dhib leh oo xanuun leh buu kugu geysanayaa. Qofku markuu kaa dhex baxo uu qof xun yahay, dhibtii kaama daynayo, laakiin meelu kaasoo tiigsada helo waa inuu qofku markuu qofku imika adiga kusoo weerarayo waa inuu adiga qof kugu xidhan Ama qof adiga dhibta kuu geysanaya kusoo gaadhsiin kara waa inuu helo.
Sax.
Qofku hadduu qofka heli karo waa si kale, laakiin isagoo haddana qof adigii uu kuusoo adeegsanaya heli kara haddana uu kugu dhex jiro,
waa mashaqo.
Waa laba dhibaato. Marka waxaa dhacday inaan iska dhex saaro horta iyadii.
Haye.
Oon albaabkayga ka xidho, oon afkayga ka xidho, oon idhaahdo i nabadgeli.
Sax.
Deetana sheekadeedii sidaa kumay dhammaanine, ilan qofku hadduu masaa'ib yahay uu habaar qabo, qofku weligii kaama hadhayo.
Haye.
Sheekadeedii sidii kumay dhammaanine, ilaa maantadaasa Caashay taagantay.
Waaya.
Laba jeer, laba jeerna waa iscafinay.
Haye.
Maalin meel baan ugu imi, oo dee beri hore ahaba meel baan ugu imi, waxaan ku idhi, meel shiraan iskugu nimi, waxaan ku idhi highway salaanto, waxaan ku idhi nahay salaami.
Haye.
Munaafaqnimada iga daa baan ku idhi, anu munaafaqnimo ma aqaana baan ku idhi, col iyo nabad ayaan aqaanaa.
labadaa mid
Haa, marka iga daa baan ku idhi munaafaqnimada.
Waayahay.
Inaad halkana iga jarto, halkana aad dhundhunkatood igu dhegdhegto, naani sii daa baan ku idhi.
Haye.
Marka maalintaas waan wada hadalnay, waxaan ku idhi naa kaama samayso, kaama samayso, kaama samayso, kaama samayso. Intaan ku idhi soo baxo dabadda inoo soo saar.
Haye.
Ayaan xaafadii aan joognay dabadda uga baxno, kadinkan kusoo wada hadalno. Waxaan ku idhi naa intaasoo munaafaqanaama samaysa baan ku idhi, munaafaqad yahay.
Allahu khaaliq. Haye.
Markaasay tiri maya maan samaynin inaabti bababababa. Naa waxaan ku idhi hadda laga bilaabo waxba kuuma haystee, cafi iyo musaamax baad iga tahay ee i nabadgeli.
Haye.
May nabadgelinin. Haddana beri dhexdii adiga imaka dhowr malaha ilaa sanad meelaha iska soo wareegtay baan aan meel iskugu nimo, inan baana wada hadashiiso. Waxay tiri walaal wax iskugu cadhoon maysaan, isnabadgeliya. Waxaan ku idhi naasoo inagii hore isku nabadgeline maaha, hore aan isku cafinay.
Waayahay.
Wallaahi inaan xasuusnayn bay tiri inaynu iscafinayba, maryaaba dirqi baan ku sitaa.
Allah subxaana Allah xayu ladii.
Maba xasuusni bay tiri.
Haye.
Waxaan ku idhi naacafiye musaamax baad iga tahay, nabadgeli baan ku idhi.
Haye.
Sidii baan ku kala tagna.
Haye.
Haddana Caashaay, qofku hadduu masiibo yahay, uu qofku shar badan yahay, kuma daynayo. Marka inantiiba hablo meesha jooga waxa ku yidhahda isgacan qaado dee.
Si fiican isu cafiye.
Iscafiye. Waxaan ku naa kuma gacan qaadaya waan kuuri, kumana taabanaya, mana taabanayside. Cafiye masaamax baad iga tahay, iga dhabaanay ahayd wallaahi.
Haye.
Haddana ilaa hadda igamay hadhin, waa dhowr iyo 20 sano.
Haye.
Markaa sheekadeedu naagtaa maba dhammaanayso. Tanina waaba bikhe dumaashadeeda kale ee ay kii ninkii shaari surwaal ay walaalaha yihiin baaba kasii daran. Markaa sheekada gabadhan wax dhammaanayaba markaa Caashaay, adduun hawli kama dhammaata ee waxaa jira dad intay sidaa kuugu dhex jiraan aan kaa daba hadhahayninoo sidaasun kuugu maran. Anu imaka caruurteeda iyo gurigeeda iyo awtaadeeda iyo iyada hadday xataa halkaa maraysa salaamu calaykum ma odhanayo, laakiin haddii la iscafiyo, in la iscafiyo oo inta la kala baxo lagula cafiyo musaamax.
Sax.
Dee maaha in la isguryo gala iyo in laysku soo noqnoqdo iyo in la isdaayo iyo midda kale, dadku hadday hal mar isku dhacaan oo midda kale qofka uu munaafaqnimo iyo wax fool xun kula soo galo, dee walaal weligaa qofkii ma aamini kartid, adiguna haddaanad munaafaqad ahayn ma aamini karaysid.
Waa run.
Markaa sheekadeedi weli way socotaa, laakiin waxa kasii daran oo sheekadeeda aan lasoo koobi karin dumaashideeda kale ayaa sheekadeeda iyadana lasoo koobi karin, Caasha, iyo sida ii karbaashtay iyo dhibaatooyinka ii geysatay iyo sida ay gebigayga dhanba ii jahawareerisay, noloshaydiiba xataa sida ugu qulbaagadiday iyadoo igu dhex jirta. Tana waan iska dhex saaray oo marka dee waxay banaanka ka samaynaysaa ha ka samayso, ninkanun bay igu soo diri jirtay, banaanka waxay ka samaynaysaa way ka samaynaysaa, laakiin qof bal adigu kugu dhex jira oo caruurtaadii habaaraya.
Salliga Nebiga iyo suuradaha Qur-aanka.
Oo ma waxaad u malaysaa habaarkii inuu halkii ku hadhay sheekadaas? Tani caruurtaydaana dee intay soo istaagtay may habaari jirin, laakiin wax kasta oo qof ibni aadana dhib lagu sameeyo way igu samaysay. Midda kale way arkaysay, guri maan haysan, nolol maan haysan, nin maan haysanin.
Waxay iga burburinaysay iyo waxay ii dilaysay iyo waxay ii karbaashaysay waan isweydiiyaa.
Absolutely, ha, absolutely.
Haa, midda kale, hadduu qofku nolol qurux badan haysto oo maanta intaad caashahay nolol qurux badan aad haysataan cadow kugu hay, waaba sax.
Saxa, mashaqo.
Sheekada guurka iyo nolol shaba, ninkan guur iyo nolol iyo degenaansho maan kasoo arkin, way ogeyd.
Ha, noloshii baaba kugu bilowday dhibaato ood kula bilowday.
Dee may, maxaaba dee soo waxaan idhahdaa sawti maaha sheekada. Waxaan idhahdaa balaayo horta maxay Soomaalidu waxaa u yidhaahdeen balaayo kaca guur bay ku tirahdaa
ama kaca guurso, ha.
Ha.
Ha, absolutely.
Marka hadduu qofku degenaansho haysto, hadduu qofku nin dee u jajaban oo u naxariisanayo u haysto, haddii uu qofku nolol iyo degenaansho haysto, wuxuunbaaba dhici kartaa.
Marka ninkii masidiiba ku kala tagteen odaygaagii mise weli waad isla joogtaan?
Bisinka iyo salliga maamul soo dhawaanina 8 sano markaa sidii aan jaha wareersanaan ban maalintii dambe
Ayaa Ilaahay kala khaatimaysateen.
8 sanaan laakiin isku xidhnayno, 8 sano dee, acuudu billah, 8 sano nolol adaga baan isku xidhnayno. Markaan horta tan iska dhex saarayna, tii kale ay soo farabaxday, Caasha.
Intaas ayaynu kusoo gabagabaysanaynaa barnaamijkii walaalo inala wadaagaysay ee ugu tala gashayna maxay ahayday inay ay dee ku wacyigeliso dadka Soomaalida ah ee isku dumaashiyaasha ah ama xididka ama xigaalka ah nooc walba ah, inay ku wacyigeliso, tirahdo dee dhibaatadaas anay soo martay, walaalayaalo dadka imika ku jirowna Alla uga baqasaynu barnaamijka horraantiisaba kusoo sheegnay, dadka geli doonana ay kaga sii feejignaadaan. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, waa wacyigelin fiican, wax ka qaata ayaan idin leeyahay. Barnaamijyo kaloo badanna waan idiin soo wadnaa, qaybaha kale qaybtan ka midana waan idiin soo wadnaa insha Allah bidmillaahi kariim. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, intaas ayaanu idinkaga tegaynaa. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.